Kun ahayd ay gabadhaasi magaalada ka ururisay, gabadha Run iyo gabdhihii kale ii ururiyay, jazakallah khair. Waxay keentay lawyeradii kusoo dhicisay inaan cunugii aan isbarashadii hadda lay bilaabo. Haye, haddii lawyeradu xidho hadda, maxaan ku dhahay, kiisku xidhmo oo micnaha ku dhahday kharashkii dee la waayo, micnaha hadda halkaygiibu ku noqonay, waayo cid kaloo dacwoonayso, maxkamaddii wax u dirayso, hawshii wadaysi ma jirto. Waa lawyer waxaa wax kala furfuray. Lawyerkii haddii uu dhaho kiiskii ma furayo, ma wado, de waxay noqonaysaa marka inay sideedii hore iska ahaato sheekadu. 8 sano baan kusoo daba jiitimayay, beenii ma sheegayo. Sideedda sanaba, maxaan ku dhahdaye, afartii sane u horreysay oo cunugan kale aan hal lawyer ii shaqeynayo private, hal lawyer private ii shaqeynayay, lacagta kharashka anaa la baxay, anaa shaqaysanay, anaa la baxay, bil kastaba lacag baan u jirayay. Maxaan ku dhahdaye, cunuga hadda ila jooga, maxaan ku dhahday, reerkoogu garab bay igu siiyeen, beenii ma sheegayo. Habar Gidir anigu ma xaqirayo, garab bay igu siiyeen, wiilka aabihii iyo adeeradii. Habar Gidir kale xitaa maaha, wiilka aabihii adeeradii aniga garab bay igu siiyeen. Laakiin ninkii ilmahan hadda maqan dhalay, walaalo, dabadaa la iga jeediye. Kuwii la dhashana, walaalo, ilaa hadda wax garabkay kasoo istaagayo dhahayo "Walaalay, aan ku caawina" ma arkayo. Walaa adeer ka socdaanan arkin, walaa awow ka socdaanan arkin, walaa in adeer u socdaanan arkin, ma garateen? Qaar baaba halkan igu diganayo oo i caynayeen arkayba, ma garatay? Marka laakiin anu been inaan sheegay ma jecli. Cunuga haddaan haysto reerkii dhalay, walaal, way caawiyeen, haddii laygu nacay, haddaan laygu naceenba, saas buunu ku yimiday. Laakiin cunugan hadda maqan wuxuu u baahan yahay caawimaad iyo lawyer. Aniguna shaqayntii aan cararayeen, shaqaynayeen, maxaan ku dhahay, istabar carar dhexda xidha, laba shaqan geli jiray, walaalo. Cunuga markuu u yimiday ma sameyn karo. Cunugan baa mas-uuliyad kale iga baahan, kan iminka ila joogaa mas-uuliyad kale iga baahan, kan iminka ila joogaa daryeel kale iga baahan. Iskool buuba inaa loo diro, inaa maxaan ku dhahay, cashir lagala shaqeeyo, inaa cuntadiisii laga warhayo, inaa dharkiisii, inaa gurigii. Ilmaha yaroo 10 sano ka yar guri keligii laguma dhaafi karo, waa og tahay. Haddaan dhihi lahaa, maxaan ku dhahday, labada gelinba waa soo shaqaysana, ma dhac ma jirto, lugtaan ka xidhanahay, cunug kalena waa raadinaya. Marka aniga micnaha caawimaad waan u baahanahay, walaala, caawimaadda Soomaali weyn, walaalahayga Soomaaliyeed, garab waxaan uga baahanahay, walaala, dar Ilaahaye inaan laygu istaago, walaalo, oon qabiil laygu riixin, cid laygu riixin, waxba laygu riixin, waxba lay eegin, hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan lay eego bis, intaasa u baahanahay. Uma baahni maanta qabiil, uma baahni maanta cid, uma baahni maanta reer hebel baa ahayd. Walaal, waxaan u baahanahay qofkii wax isiiya baa walaalkaya, qofkii maanta garab isiiya baa walaalkaya, qofkii maanta garab isiiya baa walaalkaya. Xaaladan waxaan ku jiraa hadda, maxaan ku dhahay, 8 sanaan ku jiraa, laakiin hadda muddo 2 sano ku dhow aan TikToka ka dhex oynaya, ma fahanti? Sanadkii hore dhammaadkiisaa soo galay, sanadkana igu kan dhamaaday maa, kii horaan soo galay 24-kii, hadda 25-kii baa igu dhamaaday saan u oynayay. Hadda 26-kii aa lagu jiraa, waa 2 sano wax yar dhiman 3 sano haa, iska dhe.
3 sano waaye, 3 sano.
Okay, maxaan ku dhahay, haddaan dad iyo qabiil iyo cid wax qabanayso, maxaa ilintaydu ay u dhibi laadahay? Ilin baa maalin kasta halkaasaan ka ooyaa kelidii, intaan musqusha ka ooyaa ka badan, intaan musqusha ka ooyayaa ka badan. Haddaan maanta wax noqdo oo Ilaahay ba iguma keena aan wax noqdo, kaana uma dhaqdhaqaaqi karo, kanna waxba ma tari karo, halkii uu joogo mukana ku noqon. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, maantaan caafimaad qabaa, maantaan, maxaan ku dhahdaayay, aan socsocon karaa, maantaan hadli karaa. Maanta qofkii garab isiiya unbaa walaalkaya. Waxaanan aaminsanahay lawyerkaas inuu 100% ilmahayga iisoo dhicinayo haddii lay caawiyo, lacagtaas layga bixiyo. Waa ku socon.
Laakiin Salmay, adigoo raalliya, kulleyba hadalka marka cumaamad lasoo tijaabinayo inaad dhigatid, aniga iyo gabadhan Nasra ugu qorantayba waan tijaabinay. Xaafadayadu labadayda way nooga dhaqaaqday. Hadalka waxa la yidhi diirka laga saaraa.
Walaalo.
Reerkiinu haddayna ku wadanna kiis iyo kiis la'aanba kiis waa wadataa. Laakiin Salmay, adoo raalliya, waxaad u baahan tahay marka horeba awaliyan adigu 2 milyan, 3 milyan ee reerkiina kugu dhuftaan, wayna awoodaan. Hablo badan oo magacaana kule baa jira Samaroon dhexdeeda.
Walaal, waa
Walaala, adoo raalliya, ma jiri kartaa in aad garabkii reerka soo kaxayso, caawinta dhankeeda tolkii lagaa soo buunbuuniyo, dhankiisii la isugu kaa wada yimaado, saa laguga caawiyo? Maaha walahi runta inaynu diidno, waa inaad taa qudheeda garbaha lagugu qabtaa oo lagu soo duuliyaa marka hore oo xaafadii dadku soo fadhiisanay meeshaan helo.
Aan kaa dhex galo, walaala. Anigu gabadh Soomaaliyeed baan ahay, haddaa kuu sheegaya, berri baan kuugu celinayaa. Intaas anigu cunugaygu Ilaahay iiga keenayo oo Ilaahay garab iga siinayo, cunugayga isagoo xitaa cidba i caawin buu Ilaahay iiga soo qaadi karaa, uu ii iman karaa. Halkaas way i huran tahay, waan ka dhex oynaya habeenii maalinba. Intaan musqusha ka ooyo, halkanaan soo fadhiisana, habeenii maalinba waa ku oynaya. Halkaas waxaan 2 sanaa fadhiyaa, ilinteedu way dhibi lahayd, ma fahantay? Maalinkii u horreysay waxaa laygu dhahay, "Walaalay, cimaamad baa rabtaa, cimaamad kuma cimaamadeene, ma rabtaa lacag kaasha ma ku siinaa? 20,000 baa ku siinaynaa." Xidigtay ahayd waxa daawanaysay 6,000 baa daawanaysay qolkayga.
Daawanayay.
6000 baa daawanaysa walaalo. Waxay tiri cidna la hadlin, afkaaga qabso, annaga naga warsug. Bisha sideedaad waa sanadkii lasoo dhaafay, bisha sideedaad 31-keega anaa maxaan ku dhahday inankaas inankii ka qaaday ee maxaan ku dhahday ballanta ka qaaday iyo dadkii markhaatigiiba way wada joogaan. Soomaali haddaynaysan indhegtiren inta u badan way daawanayeen. Waayo maxaan ku dhahday ballantii qol kastoon hadda ugu koro, meel kastay joogto, maxaan ku dhahday way ignore garaynaysaa, micnaha waxay imaba garanaysaba, ma fahantay? Inamadii baa la hadlay, dadkii baa la hadlay, Soomaalidii kalea la hadashay. Walaalay, maxaad gabadha yar aad maxaan ku dhahday ballan baad u qaaday, xaafadda wax kaaga soo qaadaa baa ku dhahday, caawimay kaa sugaysay, maxaad ku maqan tahay? Joog iyo jabaqna midna uma soo jawaabay. Socdood baa loo duubay, telefoon baa laga wacay, ma jirto. Haddama fahamtay walaalo? Marka anigu anuun qabiilba laygu riixeen, way arkayaan hadday wax ila qabanayaan ay caawinayaan, halkanba way daawanayaan, imikadanba way ku jiraan. Cidna cid maxaan ku dhahdaayey, ma sanka ma laysku talo, sanka cidna cid kuma tasho, ma fahamtay? Way arkayaan, inantoodii baan ahay, inan yar baan ahay, masaakiin baan ahay, hooyaan ahay, qurbaan joogaa, waan dhibaatsanaa, maalin kasta ilinteeda dhulkay ku dhacaysaa. Iyagaan ku abtirsadaa, iyagaan ka dhashay. Laakiin maanta ilinteedu hadday dhibayso, maanta ka u yar iyo ka u weynba intay loogaga ii qaataan bay ii maxaan ku iyagoon cidna u sheegin, cidna farin bay intay loogaga ii qaataan bay iila hadli karaan dadka. Ka u yar iyo ka u weynba saasay ii samayn karaan. Laakiin walaalo, anu khasab cidna kuma lihi, anigu qasab cidna kuma lihi. Intaan la hadli karaya waan la hadlay, intaan wici karaya waan wacay, intaan maxaan ku dhahdaayay samayn karaya waan sameeyey. Laakiin dee walaalo, cidna ima soo jeedo, maxaan sameeyaa marka? Anu macirkaan soo toosini, waxaan sameeya ma jirto. Laakiin kii Ilaahay dartii igu soo darbi. Midda labaadna walaal, soo waxaan ahay gabadh Soomaalida hooyaa, inaa qabiil la igu riixaaba khaladaba. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Haddii qabiilkaygu iyagu isxilqaabayaan, isoo garab istaagayaan, ha yimaadeen. Waayo ani kun jeeraa luuq layla galay, kun jeeraa been lay sheegay, kun jeeraa layga baxay, kun jeeraa foostooyin laygu soo riixay. Haddama garatay? Oo hadda u dambeysay oo maxaan ku dhahday laygu caynaayey, ma fahantay? Oo laygu soo riixay. Marka aniga reerka aniga walaalo oo dadkiiba igu direen, oo qaar ka mid abaa dadkii igu diray oo ii cambaareeyey, oo Soomaali weyn igu diray, oo maxaan ku dhahday meel walba dadka iga daba wata, maxaan ku dhahday jaambada iga daba wata, qolkan koraba walaal telefoon kasoo iga soo daba diraya. Ilaahay baa ku daayay, Ilaahay baa iga reebay kuwaasina. Laakiin walaala, dad iyagaaba aniga iyajaafeynaya, waxay siiyaan iska daayay, qaarkood baaba iyajaafeynayaba daba socdaba, ma garatay walaala?
Iminka hal shaqsi baad hadal qaaday. Hodan baa jiri karta, Hodan Cabdiraxmaan baa iyana jirta oo iyaduna TikToka soo galgasha, marmaran ku aragno.
Walaalo, shaashada
Iyadaynu u hadli karnaa. Dhalinyaro kaloo fara badan baa jirta. Waxaa jira inama iyaguna soo gala. Waxba ma laha inanta walaasheena hadday maad aragtay mashquul tahay ama ay meel kale halgan kale kaga jirto. Laakiin anigu waxaan uga dan leeyahay oo keliya ta inaan kugu idhaahdo xaafaday haddaynu tirahdid walaaladayo reerkayagiyo waan idiin jooga
U tag adiga Hinda ah, waad i arkaysaa.
Inaadan.
Walaal, waanad i taqaanaayo. U tag, u tag, waxaad tidhahdaa gabadha waa dhibaataysantahay, waa gabadhiiniye, maxaad u haysaan? Garabkayga soo istaaga ku dha. Waxay kusoo dhahdaan aniga iila kaalayo, Soomaali weyn kula soo noqo.
May ogashay aniga adiga kuu afkaaga ku hadlo?
Waa Free, free, waan ogolahay haa.
Ma maqlaysaan?
1000 sano soo socota xitaa inta ilmahayga iga imaanaya waad i hadli kartaa.
Salma, aniga Adigu ma ii qabsantaa markaa, may dhegeysataa hadday la soo xidhiidhaan inaan iyaga la xidhiidho, hadday la soo xidhiidhaan?
Waa inad anan ku dhegaysanaya walaalo.
Thank you. Nasre iyo Farta, maxaad ka qabtaan arrinkaas? Ina marka hore intaa la waxba kamay hadhin cimaamadda xilliga kuu dhegsanaya imika. Bisha maanta waa 10.
Ha.
Wadanka bishii kuu dhegsantay.
Sax.
Ha, farta maa ku hormaraysa mise anaa ku hormaray?
Labadiina waa hadli kartaa.
Okay, farta ku hormaray ugu dhahday. Horta Hindaay, meel hoo u baahan hadal ma bogsiiyo. Hadda gabadhan maanta cid aana ogeyn male, waa 3 sano inta ay gabadhan social media ka ooyeyso. Maanta reerka Samaroon la dhaha gabadhan xogteeda kama qarsoono, daahna kama saarno. Ileenay qolalkii waaweynaay ayaa gabadhan arrinteeda lagu falanqeeyey. Hadda ka horay Soomaali oo 10,000 meelay saarantaa gabadhaa loogu codeeyey oo bool loogu tuuray oo loo codeeyey oo la dhahay gabadhan mudnaan bay leedahay, ha la caawiyo, looyar ha loo qabto. Soomaali oo dhan waa isku raacday, saqiir iyo kabiir waxay daawanayay meesha. Gabadhan tolkeeda goobjoogay ahayn, way wada daawanayeen. Tii way soo dhaafto, sanaday soo dhaafto.
Waa lasoo wacay, no, waa lasoo wacay markii boolka la tuuray kadib waa lasoo wacay. Ku dar.
Iitu anaa la iisoo diray codka, ani ma kuu sheegin. Ani dadka codadkooda ma qarxiyo mana sheego. Laba gabdhood aan ninkii arrintaas sameeyey cod u duubay, ani waxaasoo dhan waa la ii keenay, laakiin dadka codadka dadka ka dhex raadsada views ma ihi, ani shaqo kuma lihi. Waxaa dhacday waana loo codeeyey, waxaa la dhahay hadda loogaha loo sameeyo. Haddii walaal daacadnimo jirto oo islaamnimo jirto oo bini'aadanimo ay jirto, isla markaasaa la cilaamin lahay gabadhan loogadeeda, xilliga la sameyn lahay, laguna dhawaaqi lahay.
Muudaa la kala galay, waa la wada jaakiri ilaana sheekada intay socotaa taleefon soo dhacay. Taleefon markay soo dhacay, ninkii barnaamijka daadihinayay waa muudu iska galay, wuu ka dhacdhacay calaashaan. Ha noqoto tii way dhacday. Gabadhan muddo badanay ooyeysaa, muddo badan
No, uu soo laabtay, uu ila hadlay, wuxuu dhahay: "Adeer, dadkiini ay igu yidhi sheekada ka dhex bax." Sax, u sheeg.
Haa, maya, anaa joogay leefka, anigaa saarnaay. Wuxuu ku dhahay: "Reerkiina haddaa 2 milyan ka keensato, Soomaali weyn waa kuu dhexgalayay," ku dhahay. Leefka waa saarnaay ani, may fahmaysaa? Okay, haba noqotaba Hindaay, warkan wuu soo noqnoqday, wuu soo noqnoqday. Hadda waad baxday, reerkii gabadhan sheekadeedii ka dheragsanaay aad dib ugu noqotay. Dib markaa ugu noqotay, camaamadkan hadda taariikh 30 dhacaayo ayaa waxay ku dhaheen: "Camaamadkan ha kansasho, annagaa dib iskugu noqonayne." Ila gabadhan kow maaha, laba maaha, saddex maaha, waa lagu soo sameeyey waxaas. Afaarahaas afaara horay loogu soo sameeyey ahayd. Ma ogolaanaynaa annaga waayahe iyo Soomaalidana daawanayso, boolna waa loo tuurayaa, Soomaalida waa la weydiinayaa. Miyaa ogolaanaynaa haddana gabadhan oo haddana intaa u kacnay Soomaali arkayso oo qof walba uu u damqanayo, haddii camaamadkeedan 20-ka beri ka dhiman yahay, haddii la kastalgareeya ka waran oo hadhowna waxba loo qabanin? Hindaay, fartana way iiga dambaynayeen.
Qabsoonkeed kuu qabsoomayay baa iyo
Adi muudgal, adi muudgal, Salma, annagaa saddex.
Soo maaha?
Ha, sax waa, haa, waa sax oo dhilmaante.
Saa fadligeed markaa waa sheeko laba dhinaca.
Waa
Waa Samaroon iyo Dhulbahante.
Waa marka haddaa maadaama saad iigu sheegaysa Nasre ay tahay mas-uuliyadda, marka intaa leeg aniga waxay igu noqonaysaa mid culus oo aad u xoog weyn oo baaxad leh. Fartaynu dhiibana iyadan ra'yigeed waxay ka qabto, waayo hadday sidaa tahay Selma, anigu Hinda ahaan, anaga Nasre ahaan, anaga hooyanimo, waalidnimo ahaan, waxaan kugu bumbuunin karayno waan kula wadayna, waan kula sidaynaa. Labadaa reerna intaynu carabka ku qaban karno, aynu odhan karno inankay naga maqan waa inaan reer hebla.
Isug Hindaay, Hindaay, intaynu u gudbin farta.
Insha Allah.
Waay abaaye, haddaay maadaama aad tiri rag Samaroona aqaanaa.
Ma anu diyaar baan laahay dhowrka qof aan aqaanay inaan la xidhiidho. Ballan baan u qaadayaa, loogadana waan saaranayaa, inamadan ka aqaan xaafadana waan la xidhiidhayaa.
Sug, sug, Hindaay, inta wacanay isug abaaye. Marka hore waxaa tiraahday dhalinyaro oo maxaa la dhahayay waan aqaanaa, dhalinyaro oo gabadhan reerkeeda ah oo giftira ah waan la soo hadli karaa ayaa dhahday. Ileen annaga hadda isku wax darsanayna mogta Dhulbahanta markaa maqashay maxaa u booday, abaaye?
Ma boodin. Waxaan arkay qoraalka ilmaha hore umaan ogeyn inanku ilmaha yar inuu maad aragtay isaguna xaafadaa yahay. Marka adigu maxaad kala wadaad kala shiilaysaa? Haddaaban helay Samaroon reer ka badan oo iyagoo qudhooda aynu isticmaali karno marka la inantaasi ay leedahay cimaamada.
Ayaga waa horta Ilaahay maynu ka baqaynaa mise bini aadan?
Ilaahay baynu ka baqaynaa.
Horta gabadhan reerkeeda midna gar bay ku leeyihiin, midna gardaray ku leeyihiin.
Iminka inantu ma reer baa mise ilmaynu raadinaynaa? Adigu ma dhanka hooyanimo u hadli?
Isug abbaay, waa isku darsanaynaa. Mid garay ku leeyihiinoo inay dhahaan wiilka Dhulbahantaa dhalay, Dhulbahanta wiilkiina soo saarta, Samaroo xaq bay u leeyihiin. Laakiin meeshii waxaa ku jiro ayadiina way dhaleenoo waxa ooyayo waa gabadhoodii, waxa mar walba magaca ku dhacaayana waa gabadhoodii. Ma fahmaysaa? Maadaama gabadhan cunugan uu ka dhashay laba reer oo waaweyn oo maasha Allah tabaaraka raxmaan, dad maanta magac leh, hanti leh ay yihiin, gabadhaas masaakiinta ah ayaa dulman oo ku dhibaataysan. Inay u kacaan reerkii Dhulbahantana ay kacaan oo inankooda soo daystaan, Samaroonna gabadhan ay walaalnimo iyo ehelnimo u fiiriyaan, Soomaali weynna qof walba oo Soomaaliya oo gabadhaas walaasheenna hooyanimo iyo walaalnimo ku garab istaagi karana uuna meesha ka maqnaanin. Laakiin daandaansiga iyo dagaalka waa inuu Dhulbahanti iyo bilaabaa Samaroon, markaasay abaayo Soomaalida kale soo geli kartaa, sax qofka.
Waxay ku yihiin carruur Soomaaliyeed, soo maaha? Anaa laakiin naag habara wala ku tirsan. Carruurtayda meed ka xigsanaysaa kuwaaga?
May, kama xigsana, habraa waay, gabar kasta ilmay dhashaa, habraa.
Ka soo noqo meeshii hore, ilma Soomaaliyeed baa inaga maqan. Halkaa ma ka socon karnaa?
Haya, adi maxaa usoo noqotay? Annaga qoladiyaa ku
Waxaan u soo noqday hadhow marka libaaxyada xoqanayo xaafadaadi baan xoqanaya, giftarkaadi wax kuusoo diray baa kamid noqonaya kuwa wax inantan siinaya. Ilmaha maqan waa ilma Daarooda. Sheeko kale may haysaa markaa? Qabiil maan kuula kaca adna naag Daarooda tahay. Soo xisaabta walaalo, dhiig isku yeel walaalo. Anigana inantaas waa inan walaashayo ila jaara. Waa booday, yes, haa, waa booday.
Samaroon iyo Isaaqa israacay, meesha ilmo Daarooda jooga, soo ma ahin?
Haa, ku soco.
Haye, Daarooda ku sheekeeya haddee. Haye, farta qaado, hadduu dagaalka bilowdee dagaal.
Maya.
Haddii Dhulbahanta ilmo ka go'aan oy Dhulbahanta ilmahoodii naceen, Daaroodka kalow maa wiilkan u naxdaan oo u kacdaan?
Mase Soomaalida ku fiican abaay? Soomaalida wallaahi bilaa wax Daarood la dhaha ma jiro. War ma run baartaan mase beer? War wax Daarood la dhaha ma jiro. Runta iigu imow, ani runta iigu imow. Maalintay dhibaato ku haysato wax Daarood la dhahana, walaalayaalow, aniga Daaroodaa ka dhashay. Buhbuhdan iyo Daarood Daaroodka waa huhaa, waa kaar la xoqdo waay haddaa ogtiin iyo haddii kala. Gabadhan Soomaalinimo ah ugu kacno, ka gabarnimo ah ugu hadalno, ka gabarnimo iyo Soomaalinimo ah uga hadalno. Midda kalete, Hindaay, isbebedelka walaalay naga dhaaf. Raggii oo giftirka ay noola soo hadal abaayo, wallahi haddaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ilaahu intii doono oo koonisamaa lagu dhufto gabar walbo ilmo ka maqan yihiin. Xaqiiqada waxay tahay dadka garab ordaya oo dagaalka marka hore bilaabaya waa qaraabada, kadib waayo Soomaali, kadib waayo Soomaali. Qof walba, gabar walbo la cimaamade, ma fahante? Yes.
Gabar walboo lacag qaadatay in adeerkeeday ku qaadatay, Ilaahay markay
Bilowga horeeto waa inuu tolkaa bilaabaa.
Sax.
Haddaba marka waxaynu u baahanay Nimcaan Hilaac iyo inanta, maxaa la magaceedu, Hodan Cabdiraxmaan.
Iyo nin kaloo la dhahaa nin kaloo
Iyo waxaa joogta iyada qudheeda Yaasmiin. Walaalo, mawaalantiin.
Iyo ninka la dhaho Axmed Milyondheer.
Lifeka kuwa soo fadhiistan sheegayaa, qof walba qofkiisa Daaqada u fuulo walaalo.
Midda kaleeto.
Labadaa saddexdaa qof baynu carab ku qabanay hal maalin ha isku soo inanta ha usoo fadhiistaan.
Iyo Tusmo, alla Safiya Tusmo, gabadhaan jeclahay ku soo dar Safiya Tusmo.
Hodan baan uga baahnaa. Baafin wakaa dhiigga Safiya
Midda kale, Hodan Cabdiraxmaan aynu fariin u faranaynaa, suga.
aniga waa kugu soo darnay.
Hodan Cabdiraxmaaney, annaga naftirkeedana waa ku jafnay walaalay. Gabar fanaanadaa tahay, gabar hooyaa tahay, gabar qiimo badanaa tahay. Gabadhaa walaasha ah, gabar ilmo ka maqan yihiin, brobleensan, qalqal ku furan yahay, habeen iyo maalin oyso. Hadday wax ku tiri ama ay kugu tuftay maantoo kale inaa u xisaabiso ma aha, inaa garab istaagaagana tusiso. Heblaaye Cabdiraxmaanay, garab istaagaaga waa inaana tusto oon kaaga mahad celino. Gabadha maskaxdeeda juusto markay ay noqotona raaligelinay ka bixinaysaa. Lugaha ku wada qabsanaynaa, cimaamadaa kugu wada tuuraynaa walaalay.
Hodan waxaa la yidhi way la jirtay Selma, laakiin Selmay kala boodeen. Maxaa ka jira Selma?
Talme isku dhaceen, dib ha noogu soo celinin walaalay macaane. Waa la isrifay, hilfaha la isu qaaday, laakiin waynu ka maslaxaynaynaa.
Waa inaan meel walba ku gubatay.
Hodan Cabdiraxmaanay, gabarnimo hadday jirto.
I'm sorry Selma, wallaahi.
Aniga naftirkayga Selmaan la xanaaqa xoogo waa yar taraaraxay, laakiin waa soo noqonayaa. Gabadhaas duuba u geeya walaalayaalow. Hodan Cabdiraxmaanay, waa walaashaa gabadhan, waa ina adeertaa, hooyaa tahay, ilmaa haysataa. Markay ina adeer iyo dhiig iyo dhiidhii imaato, reerkaaga lagama tago, tolkaaga lagama tago, ina adeertaa lagama tago. Gabadhan waa gabar Samaroona, waa gabar ina adeertahay. Aniga hadda maanta gabar Daarood Ismaaciil ahay, gabar Jid waa qabsama ahay, gabar Bartiraa ahay. Maanta haddii laygu dhaha naagtan yay tahay, aniga Samaroon inay tahay sheegaya, waa ugu tuubaraacaya, been kuuma sheegaya. Ina adeertaa dushaa la saartaa, ina adeertaa waa la qaataa, ha xumaato ha fiicnaato, wixii jirki kaama go'ayo kaamana haraayo, aday kugu abtirsanaysaa. Berri hadday dhiidhiidii imaato oon aniga aday isku dhacna, aday dhinacaaga maraysaa, sax? Gabadha walaashaa ah dhibaat caayda iyo yareed iyo wixii ay ku geysatay, waxyaabaha iyada haystaa ka weyn. Gabadha walaashaaye soo garab istaag. Hodan Cabdiraxmaanay, walaalnimo u muuji. Berri xisaabtama haddaa rabtaan. Aniga fiira, hadda inta gabdhoo meesha iskugu imaatay day saddex reeraa kasoo kala jeednaa. Maxaana keenay? Soomaalinimo iyo gabadhaas hooyanimo ugu danqanaynaa. Waxaa maanta oo dhan la taagana gabadhaas hooyanimo waay iyo murugada ay dareemaysaan la qaybsanaynaa. Ina adeeray macaanay, tolkaa hadal buu kaa yeelayaa. Safiya Tusmana hadalkayna gaarsiiya. Gabdhaha Samaronow, intaa dhiig isu yeeshaan, gabadhan walaashin ah 20 beriyaa u dhiman, 20 cisho. Lacagta kaash ku soo aruurisaana iyo soo garab istaagtaana, garab istaagiinaanu u baahannahay. Ku socda idinkana.
Maxaan kala dhex maray dhahday abaa, waa kuu sheegaa, ma sheegaa walaal farta?
Abay, haddaaba raaligelin halkaa u marisa ka waran Selma, ma ku qabsadaani?
Okay, Nasra. Maya, horta aan sheego waxaa jira, aan sheego inaa eeg anoo lay dulminaayo, waxna lay qabanin, layna dulminaayo, inaa haddana laysii, maxaan ku dhahdaye, la idhaahdo dad baad dhibaato, dad baad, maxaan ku dhahdaye, aad caysay ama dad baad wax u geysatay, inaa lay dhaho layga been abuuro ma doonayo, ma garatay? An qof biniaadmi inaan ka been abuuro ma jecli, inaan qof been biniaadmi inaan ku gafo ma jecli. Aniga, maxaan ku dhahdaye, gabadhaas meel ay joogto maan tegin, lambar ay leedahay maan hayn, meel ay joogto Hodan Cabdiraxmaan anigu maan arag, meelaan joogin. Waxaa dhacday qol baa lagaaga yeedhayaabaa laygu yiri ay leedahay gabadh, maxaan ku Queen Foosto la idhaahdo ay leedahay baa lagu yiri, qolkaas Silmee lagaaga yeedhayaa. Hayaan dhahay, waa u tegey.
Markaan qolkii tegey, maxaan ku dhahdaa, inantii Hodan Cabdiraxmaan oo cararaysa baa walaal ii timiday. Anu inaan been sheega ma rabo. Way ii timiday, qolkii baa lasoo qabtay. Waxay tiri, "Silma miya ahaa walaaloy? Anaa bixinaya 15,000, anaana ku caawinaya. Isku keenkeen saddexda, isku keenkeen," bay u dhahday, oo soo deg. Soomaali way daawanaysay, waa la joogay. Soomaali weyn oo dhan way joogeen, dad badan baa qolka daawanayay. Waan soo degay, waan kasoo degay qolkii. Hayaan dhahay. 3dii galabnimaa la gaadhay. Livekii way soo xidhay gabadhii Queen Fosto. Maxaan ku dhahday, gabadh Hodan Gabil la dhahday iyo Queen Fosto iyo waxaa ii imaaday Hodan Cabdiraxmaan. Waa 3dii aduu meelaha 4tii galabnimo. Laysoo wacay, WhatsApp group baa layga soo qabtay. Waxaa laygu yiri, waxay dhahday, anaa hadalka furaaya. Waa Hodan Cabdiraxmaan. Ani sidii Ilaahay igu ogayaan sheegaya. Way joogaan gabdhahaasina, waa markhaatiyaal. Waxay dhahday, anaa hadalka furaaya, halay aamuso. Gabadh kalena waan soo qabanaynaa, ay dheheen. Marka gabadha kalena waa gabadh waxa weeye joogta iyaduna Ireland bay joogta ayaan jeclahay. Adigu weli may soo qabanin, laakiin iyaga saddexdoodaasay ahaayeen. Hodan Cabdiraxmaan baa hadalkii furtay. Waxay dhahday, "Salmay, horta soo dhawow. Anigu hadeer markaan kuu soo koraayay ee kula hadlaayay, micnaha waxba maan ogeyn." Micnaha inaa war ay soo qaatay oo wax loo soo sheegay oo telefoon laga soo wacay bay ii sheegtay, laakiin imay dhegeysananay naadirtay. Waxay igu dhahday, "Walaalay, horta soo dhawow. Aniga qol baad iigu soo, qol baan kuugu soo koray, adoo ooyayaa laygu kaa yeedhay, inaadeertaabaa ooyeysaa laygu uri, markaasaan kuu yimiday, laakiin been baad sheegaysaa. Cunuga yar, maxaan ku dhahdaayay, aabihii baad u diiday oo adaa aabihii u diiday, adaa, maxaan ku dhahdaayay, ninkii dhalay baa qaadan lahaa, ninkii dhalay baa yeeli lahaa, ninkii dhalay baa, maxaan ku dhahay, ilmaha yar aad u diiday. Markaa saas awgeed maxaad adigu aad hadda aad ugu ooyeed lacag iyo adigu, maxaan ku dhahdaayay, iyo lawyer iyo waxbaan rabaa adigu u leedahay? Aabihii dhalay baaba qaadan kara cunuga, maxaad adigu aad ka rabtaa cunuga?" Waxaan ku uri, inaa adeer, sidii waxu jiraan aan kuu sheego. Hadda aabba arrintu ma taagna. Haddii uu qaadan karana shalay buu qaadan lahaa. Hadduu imika qaadan karana u yeedh. Eeg hadda, hadduu imika qaadan karana u yeedh. Wixii laakiinna soo dhexmaray iyo wixii meesha yaalay iyo wixii shalay tolo dhacay aan kaaga sheekeeya, i dhegeyso. Waxay igu tiri, "Walaalo, waxaan ku dhegeysanayo, wax dooda damban aniga kula qabo, wax hadaloo dambe inaga dhexeeyay ma jirto. Maxaan ku dhahdaa, been baad sheegaysaa. Eeg hadda, been baad sheegaysaa. Maxaan ku dhahay, cunuga aabihii baa qaadan kara, aabihii baa la siin karaa. Adigana, maxaan ku dhahdaa, sababtaad halkan intaad ugu soo fadhiisato adigu oo ooyeysad Soomaali weyn ee aad u leedahay waa khalad. Maxaan ku dhahday, anagu Samaroon haddaan nahay ma rabno ceebeys, ma rabno, maxaan ku dhahday, dad inaa aad nagu ceebeyso, ma rabno inaa Soomaali weyn lagu ceebeeyo, ma rabno inaa, maxaan ku dhahay, gabadh aan ilmaheegii aabihii siinayn oo iyadu kibir u ooynaysa inaan anagu caawino ma rabno. Maxaan ku dhahday, walaalo, telefoonkagadana waan kaa bloogaya, imana soo wici kartid, mar dambana ilama soo hadli kartid. Walaal, maya, horta bal isugoo iba bloogama xume, aan anna wax kuu sheega ale, hal qofa wax kuu soo sheegaye waan la socdaya, qof baa kula soo hadlay saad ii sheegaysay, aniguna bal wax iga sugo aan kula hadlo. Habarartiyo Ingiriiska joogtay baan usoo geliyey khadka, gabadh hooyadii baan khadka usoo geliyey. Waxaan khadka usoo geliyey gabadhan hadda ila hadlaysay oo magaaladeeda degan oo xaaladda gun iyo baarba og baan khadka usoo geliyey. Waxaan khadka usoo aan ku uri waan kuu soo gelinaya ayoon wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku maray Sheekh Abudalxaan rabay inaan khadka usoo geliyo. Waxaan ku wuri, markhaatiya marag haddaanan haysan lahayn maanta waad dhihi lahayd, laakiin walaal Hodanay, ha igu gafini, isug aanan si fiican aan u hadlo, aniguna balahangar naqsado. Waxaa jira, walaal, waxaasi ma jirto, mana dhegaysanaye. Telefoonkii way ka baxday, groupkii way ka baxday. Waxay dhahday, anigu waxaas ma dhegaysanayo, kumana aqaano walaalay, aniga shaqo iskuma lihin. Waan yaabay marka. Aniga waxaan is dhahay, gabadha maxaa ka haleysay, maxaa khaldan? Waa layla soo hadlay, waxa lagu yidhi, adi Hodan waa lala hadlay, ninkii baa la hadlay. Okay, oo hadduu la hadlay, walaal, ana inay dhegaysato soo maaha? Anayna adeerta tahay, ana ii damqanaysa soo maaha? Ani liveka ii soo kortay soo maaha? Oo ay damqasho ii damqanaysay, walaalnimo iyo inaadeernimo igu damqanaysay iigu timiday. Ninkii haddii uu la hadlo sidaa yidhi, aniguna waxaan idhaa haddii dadkii markhaatigii aan haystay waxaan idhaahno, markay isku eegto bal kii khaldanaada khaladka ha saarto, ma xuma, laakiin meesha caawimaa loo yimiday, caawimadii iyo dhibaatadii loo yimiday meesha may dhammaanin, sax? Lacag bay ballan qaatoon bixinayaabay tiri. Ha, okay, igu sawir bay ahayd, anaa ku dhahaa, micnaha kelmadahan idhi bay ahayd, ma igu sawir baad iga rabtood igu timiday? Anaa ku idhi kelmadaa waa sax, inta ay ka gubanaysaana waa inta, ma igu sawir bay kaa ahayd. Okay, codad baa laysoo diray isla markiiba. Gabdhihii kale ay kula hadlaysay leedahay, maxaan ku dhahday, haa, waa wax xunoo doqona, intay maxaan ku dhahday ay ninkii ilmaha dhalay ay u diiday, ay, maxaan ku dhahday, bay haddana halkaa rabtaa inay soo fadhiisatay ku qarafisato, inay halkaa soo fadhiisatay anaga nagu ceebaysay rabtaa ay leedahay, waa doqon, waa mara. Markiiban aniguna walaala xanaaqay. Codadka laysto, codadka ilaa hadda waan hayaa, waan ni shidi karaa. Codadkii markaan maqlay baan xanaaqay. Maxaad sameyn lahayd adoo dhibaataysan, waran uu kugu jiro, Midi uu kugu jirto, Waan hayaa ha muddo ay kugu jirto lagugu lulujiyo, waxna lagu qabanin, sug, waxna lagu qabanin, warankana lagugu lulujiyo, waa xanuun soomaa?
codadka.
Maxaad samayn lahayd? Adaa ku dhiibay inta adoo caawimo soo doontay, caawimadii lagaa diido, haddana lagugu sii wanjalo, haddana lagu sii caayo, maxaad samayn lahayd walaal? Ilaahay baa nagu dhaarshay. Ani waan soo fadhiistay, codadkii baan shiday, waanan caayay. Gaf bay igu ahayd inaan caayo. Maxaan ku dhahdaayey, cid igama xigto, waa edaday, maxaan ku dhahdaayey, Aamine Cabdilaahi. Waxa weeyaan waa adeerkii weeyaan Cabdiraxmaan Dheere, cidna igama xigto. Allah u naxariisto, waan ka raaligelinayaa taas. 1000 jeer horena waan raaligeliyay, waan ka raaligelinaya, laakiin anigaba way i caysay, wayna i xumeysay. Dhulka intay Soomaali ii cambaarayn kartana gabadhaasi way ii cambaareysay. Dhulka Soomaali intay ii cambaareyn kartana way ii cambaareysay. Waa gabadh iga cod dheer, waa gabadh fanaanada, waa gabadh, laakiin qubadeeda Ilaahay baan soo saarayaa qubadeeda.
Aamusa ooynina.
Dadkii bay igu dirtay. Dadkii bay igu
Abay, aamusa ooynina. Allahu akbar.
Dadkii bay igu dirtay oo midi bay igu dirtay oo baras bay i yeeshay, laakiin anu kamaan qaldaneen. Markay saa igu tidhi baan xanaaqay, halkan baan soo fadhiistay, dadkaan u sheegay anigu waxna imay siinin, waynay caysay, waanan anna waan caayay, waa sax, waa cay cay ku gudbay ahayd, codadkiina hataan nii shidaya. Laakiin walaalo Hodane, Ilaahay baan kugu daayey. Maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, maqayb hadduu Ilaahay adduunka hadduu Ilaahay kaaga jari waayo.
Salma, Salma.
Ilaahay hadduu kaaga jari waayo, aakhiru Ilaahay kaaga jaraya walaalo. Qubadaad iga gashay, haddaad iga hari weydo, haddaad iga hari weydo.
Salma, Hadee waaye Salma, adiga ma tufuufi futada la qabtaa tahay?
Salma, sugba, iska dhaaf, iska dhaaf. Salma, aamus.
Isku day Fiiri, marka annaga ku qabsanana dhagayso please, waa ku baryaynaaye.
Aamus. Salma.
Salmoy abaayo, carab iyo ilka isku dhow way isqaniinaan. Salma, sug abaayo, isdeji, stop. Gabadhaas walaashaa waaye, wixii dhacay way dhaceen. Salma, ha ooyin abaayo, wixii dhacay way dhaceen. Gabadhaas walaasheen ah annagaa bartaan ka raaligelinayno, waxaan leenahay abaayo.
Magacaa lagu xulanayaa, ma iska keydayso, waxbay ma siinaysana, ma iska keydayso. Magacaa lagu xulanayaa, dadkay
Maya, annagaa soo hadal qaadnay imika miyay ku daba socotaa?
Annagaa soo hadal qaadnay.
Salma, nabiga ku salli.
Daahir Calasow baan u tegey, qolkay kasoo daba kortay. Daahir Calasow afkiisu kalaayada isoo wacday buu dhahay, iyo niman kale Maraykan joogaa isoo wacay buu dhahay. Cid kasta igu diraysaa, saasay meel kasta igu taagan tahay. Maxay iga rabtaa aniga haddan wax maysiinin?
Bese sug abaayo, Salma, sug xogo, isdeji, muud gal. Annagana xaqaa leena nasii, muud noo yar gal, muud noo yar gal. Koob biyo soo qaado, biyo cab, biyo soo qaado. Wallaahi xanuun waaye. Annaga hadda waxaa leenahay, annaga maadaama aan waawaan wadno oo wanaag aan wadno, halkan waxaan fariin oogaga diraynaa gabadha Hodan Cabdiraxmaan la dhaho iyo gabadha la dhaho Safiya Tusma. Gabar gabaraa dareento runta markii la sheego, markaasuu nin imaan karaa, sax? Gabadhan walaashaaya wixii idinkala gaaray way idinkala gaareen, laakiin maanta garabay kaaga baahan tahay, garab istaagay kaaga baahan tahay, walaalnimay kaaga baahan tahay, in adeernimay kaaga baahan tahay. Hodan Cabdiraxmaanay, gabadhaas inaad soo garab istaagto oo weliba u hadashaan ayaan rabnaa. Safiya Tusmo iyo gabadha Hodan Cabdiraxmaan la dhaho ku socdaa baay.
Walaalay, Uma uma baahni.
Muud noo yar gal, adiga muud noo yar gal.
Maya, uma baahni. Laakiin ha idayso oo ha idayso un bes.
Adi muud noo yar gal. Muud yar gal, adi muud yar gal. War yaa Ilaahay yaqaana, Salma, muud gal. Markaa ku dhahna abaay, muud noo gal. Macaanay.
Waan galay walaal, waan galay.
Qaaday inanta Hodan.
Juuq Gabayba.
Anuu inanta hore ahaan kusoo hadal qaaday anigoon ogeyn sheekada, aad ha layga raali noqdo, inantaasna aniga raali iga noqoto. Inaad tiraa raali noqo, haddana habaar halkan ka bilowdo, Salmay, maaha. Hooyanimadaada iimaankaagu ha ku qabto, iimaanku ha ku xejiyo. Maanta waxaa la yidhi dantaada harig ay baa loogu seexdaa. Qof kastoo maanta caawintaada kuula diyaara in aad soo dhaweysato mooye, inaad iska sii erido adiga qalad bay kugu tahay.
Maya, naga dhaaf hindee.
Way haysat, may walaahi way haysataa. Maanta shuruudaha la yidhaa qofkaa soo buuxiyo. Hooyo kastoo maanta halkan soo gasho ilma ka maqan yahay, wixii la siin jir karayay ee maanta TikTok laga siiyo, waa gabadh u qalanta. Haddii la siinayo waa la siinayaa, laakiin waa inay hesho iyadu qudheedu weygii ay u mari lahayd oo saxa. Walaalo, waxaa la yidhi gaalka dil gartiisa qaadsii. Iminka inantan inan dhinac way ka waxay ku tiri raali noqo, haddana cododbaan hayaa iyo maxay baan samaynaya. Wax kasta oo laba qof dhex mara, haddii la yidhaha qofka raali noqo, waa inuu halkiisaa ku liqo. Ma runbaa mise waa been? Anaa inantan anagaa soo hadal qaadnay, halkaasaynu kaga tegaynaa. Haddaynu cid kale u yeedhan karayno ama cid kale maad aragtay hadhow tole la odhan karayo loogooyinka u qaata, habluhu u qaataan, dad qofkii u iman karaya, ina shaqsi shaqsi aynu la hadallo. Qof kastood ku ogtahay inuu wax bixiyo, taa inaynu idhaahno imsaad siinaysaa, kan baan bixinaya. Waynu ciyaarnaa geymo meesha, waynu soo fadhiisanaa, qaarkiin waan ka sheekaynaa. Haddii loogooyinka loo qaadanayo, qof walba maad aragtay garabku ka siinayo, Soomaalinimada ku siinayo, hooyonimo ku siinayo.
Anagu diyaar baanu lanahay, laakiin walaa waxaad isku daydaa, Selmaay, in aad beerkaaga wax kastoo kugu jiraba aad maradaada iyo wixii aad qabtid dib u liqdid. Laba dadka wixii kala dhex gaadhay weydi kala dhex gaadheen, dhibaatada waa laga gudbaa. Si ilmahaaga yar dantiisa dawgiisa aynu marno, waa inaan dawgiin ku socono, waa inaynu dib u jaleecin meel dambe oo dib uma eegi karaysid. Qof kastoo lagu dhahdana soo hadal qaadnana waa run, waan u baahanay weeyaan, garabkaygi weeye iga maqan, walaalkay walaashay ha lai doono uma maanta adiga kaaga fadhina inaan kaa helno. Waanad mahadsan tahay.
Midda kale
Walaalo, kuma imanayso walaalo, kuma imanayso, kumana soo raacayso, ma garatay? Kuma imanayso, kumana soo raacayso, laakiin anigu waxaan Soomaali u marinaya ku codsanaya inay ammaanun isiiso walaalo.
Maya, adiga Salma, midaan kaa codsanaynaa.
Walaalo, inaan limuquuliyo maaha.
Maya, hadda Salmo.
Magac baad eegaysaan walaalo, weji baad ka raadinaysaan qofka magacla weji ka raadisaan.
Salmo.
Soomaaliya waan yaqaanaani. Ani gabadhaasi walaal iima imanaysa, anaa huba, anaa huba, iima imanayso, laakiin walaal waa inay ammaan isiiso un iiga doona maceeba.
Abaay, way xanaaqsantahay, iska dhaaf.
Way dhibaataysan walaal, ammaan ha isiiso.
Salma, aan ku ceshto. Salma, muud galbal abaay, qofka markuu xanaaqsan caroodo wax badanaa ka halaaba. Annagaa soo caroonnay oo wax badan naga halaabeena. Salma, muud gal, miir qabaan kuu nahay.
Haye. Muud waan gale walaal, muud waan gale.
Muud iska gal. Abaya, fiiri hadallada annaga aan leenahay, dadka waxbay ay kala dhex baxayaan. Gabadha la dhaha Hindoy, gabadhan way xanaaqsan tahay, way dhibaataysan tahay, way gubanaysaa. Erayada ayada ka soo baxa in annaga aan, maxaa la dhahaye, waa qaldanta iyo kan aan dhahna ma ahe, waa inaan aan dejinaa. Annaga saddex qof oo waaweynaa meesha aan ku saarannahay marka iyada laga reebo. Haddii ka waran gabadhaas annaga aynu maslaxayno oon dhahno: "Hodan Cabdiraxmaanay, gabadha waa walaasha, way caraysan tahay, ilmana waa laga haystaa." Labada qof baa mid unbaa roonaaday, soo ma ogid? Labada qof mid unbaa wax
No, anaa raali gelinaya, anaa raali walaal, raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo, laakiin ammaan isii, maceeba, laakiin ammaan isii.
Ah, bes noo raali geli, abaayo, intaas waay. Ee, maba ku haysateen, maxaa kugu dhacay, Salma?
Dadkaad iga iga daa.
Salma, are you okay? Salma, sug abaay. Salmo isqabo, Salmo isqabo. Salma, adaa maanta walaalay macaani dhibaato ku haysataa. Salma, adaa maanta garab u baahan. Salma, adaa ummadda Nebi Maxamed oo dhan u baahan. Salmoy walaalay macaanay, gabadhaas gabar walaashaaya waaye, kuma haysato, halkaasay kaa martay. Laakiin annagaa magaceeda keenay, annagaa u baahan garab istaageeda, annagaa u baahan tolkii inay noo dhex marto, maadaama gabar mas-uula ay tahay, gabar fanaanada ay tahay, Soomaali taqaano. Adi walaalay mid unbaad leedahay gabadhaas walaashay. Salma.
Nasray, Kuuma marayso walaalay, ha iqaldin, kuuma marayso.
Salma, Salma, Salma. Salma, Salma, bal hal mar
Ii wac cid kastoo kalood ii wacaysaba walaal, ii wac, laakiin ma rabto walaalo. Anay dad bay u dhaaratay walaalo, dad bay u dhaaratay walaalo, sidii aan waxaan qofka dilay walaalo oon anigu dhiig ka galay, ma fahanti? Midda labaadna runtaan nii sheegaya, anigu runtaan nii sheegaya, runta inaan ka leexda ma jecli walaalo. Ninka ay garabka siisay iga raacday in adeertay waa nin Dhulmahantaa weeyi. Ninka ilmaha iyada ka dhalay baa ilma adeerma yihiin walaalo. Saas darteed bay aniga ii xumaanaysaa nin naagtani. Ilmaheega Hodan Cabdiraxmaan curadkeega waa nin Dhulmahantaa weeye. Run baa laysku sheegaya mise been? Ilmahayga laba kala dirsadaan, ilmaha aniga iga maqan bay laba kala dirsadaan cunuga iyadu haysato. Hodan Cabdiraxmaan cunugeyga weyn waa wiil Dhulmahantaa weeyi, been yaa laisku sheegin. Ninkii baana la hadlay, nin bay ii soo raacday walaalo, ninkii aniga ilmaha iga dhalay ii soo raacday oo garab siisay. Taas baa aniga ii xumaanaysaa, laakiin ammaanun ha isiiso, waxba kama rabay, ammaanun ha isiiso, maceeba.
Haye, muud galse waxaan siinaynaa fartee.
Dad Ilaahay ammaan ha igu siiso walaalo. Soomaali weyne, Ilaahay baa nagu dhashay, ammaan ha isiiso.
Haye,
Maya, anuu guur baan gelayaa, haye, laakiin walaalo waxba kama rabayso, ii wac.
Haye, Haye, muud gal. Bay hay bis, bal mawduuca Hodan dha halkaa kusoo xir, bes bes.
Laakiin gabadhaa walaalo ammaan iiga qaado, ammaan ha isiiso bes, intaas oga ba waana raali geliyo kun jeer walaal, raali noqo, laakiin ammaan isii. Nin bay ii soo raacday, ilinteedu maalin kasta dhulka u quuqubanaysaa. Nin bay ii jebisay oo ilmihiisii dayacay bay aniga ii soo raacday oo garab siisay, laakiin dhib ma laha, ammaan ha i siisay laakiin.
Okay, haye, hadal farta, farta hadal abaay.
Ku socda adinka, ku socda.
Xanuun waaye wallaahi, xanuun waaye. Ani horta waxaan ogahay qofka hadduu caroodo wax badana ka halaabo, qofka hadduu degan yahayna wax badanaa u saxmo. Caradaada hadday badatana maalinba maalinta ka dambayso wax unbaa kaasii halaabayo. Abaayo, dantaada maqaar ayaa loogu seexdaa. Annaga ma dhihin Soomaaliya aad dhahday. Markaad dadka u baahan tahay waa in aad dulqaadka badisaa. Sidii maanta oo kale waa kugu raacsaneen maanta meesha lagugu dulmiyey inaa iska celiso, weliba fartaa kusoo dejisa maaye inaa farta isgeliya dhahda xaqay kuu ahayd, sababta ay tahay cirdigaaga iyo sharaftaada ayaa lagu xadgudbaayay. Hadda annaga maxaynu wadnaa? Waa waanaynu wadnaa sidii Soomaali weyn ay kuu garab istaagi lahayd. Hooyo maskiinaa tahay, hooyo madluunaa tahay, hooyo ubadkeedii ka maqan yahaa tahay, hooyo garab istaag u baahanaa tahay, hooyo Soomaali oo dhan u baahanaa tahay. Cunuga la qaatay waa cunug Soomaaliyeed waaye. Waxa qaatayna waa dad cunsuriyiin ah, aan isku dhaqan iyo isku diin midna aanan ahayn. Maanta qof kasta oo shaqsiya oo Soomaaliya ayuu cunugaas ka saaran yahay, maxaa la dhahay, waajibaad. Laakiin Salmaay, midaan ku leeya, Salmaay, aqli yeelo.
Aqli yeelo, caradaada control, isdeji, wax kastaa kusoo gaarayo. Maalinta horta aa cadow badanna yeelanaysa mataqaanaa? Maalintaa looga soo qaadato oo tiraahda cimaamadaa ii dhegan ama geemaa ciyaaraya ama maxay ahde halkaanaan soo fadhiisanaya oo hadlaya, maalintaasuu cadow kuu bilowday. Maalintaas 19 qof aada aqoonin aa farqaha ku qabsanaya. Maxaa la rabaa? Dabeecaddeeda.